Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Waxyaabo qisooyin fara badan ayaa rabaa in aad la share gareeyo oo maxay ahaytoy arrimo dhaceen oo run ah. Maxay ahaytoy wax kas. Marka gabadh ayaa waxay deganeyd magaalada Windsor, Ontario. Gabadha wadanka waqti aan dheereyn baa la keenay, adigu 7 sano, 6 sano ay joogtaa. Gabadhu nin bay isla yimaadeen oo markay isla yimaadeen waxay wateen toddoba caruur. Gabadhii meeshaan ilitary dadka ka imaanaya boqolkii in badan balwado iyo qamro iyo balaayo wuxunbaa laga sheegay. Ilaaha soo hanuuniye. Waa meel sheekooyin ka soo baxaya ay sheekooyin meesha dadku waa kusoo dhibtoodeen. Maxay ahaytoy bes gabadhii way timid. Gabadhii ilaa ninkani wuxuu cabaa bahash. Gabadhii uur bay qaaday. Markii bishii sagaalaad iyadoo ku jirto ayuu intuu soo cabay midi u soo qaatay. Mididii ayadoo ka cararaysa oo jaranjarti isle ka carar, waa qof xaamile ah, ayay jaranjarti ka dhacday. Hadhi jaranjarti markay ka dhacday ayaa waxaa loo yeeray, ayuu dhiig furmo. Ambulance-ta baa loo yeeray, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Gabadhaa waxay dhashay more than 10 caruura horeetay caado usoo dhashay. Isla markiiba C section baa lagula booday. Gabar baa laga soo saaray. Gabadhii iska aamusta, dhexdeerada ku xiratay. Caruur badan bay haysataa. Waxay tiri, "U samar, u samar, bal ha kuu dhex taagnaada. Waxba dowlad may igu yeerin, waxba boliis may igu yeerin, waxba dhakhtarka. Maxaa kugu dhacay?" "Jaranjarta anoo basement-igeenaan dharka soo dhaqda rabaan ka fabay," tiri, "lugto iyo baxda waa kufa." Allah, Allah, hooyo Soomaaliyeed samar badanaa. Allah, hooyo Soomaaliyeed samar badanaa. Ilaahu ragga Soomaaliyeed soo hanuun oo xaqa waafaj, oo rag iyo dumarba qof walba ilaahu xaqa waafaj. Soo orodee iska qarsatay. "Jaranjarta anoo dharka mashiinka kasoo bedelahayaan ku kufay," bay tiri, "lugta iyo fakata waa dhaca oo xaggee loo dhaafin?" Bas ay soo oroday oo guriga kusoo noqoto, shaqadeeda iska wadato. "War ilmaha ii celi, war iigu kors." War waxay is leedahay amuu iskuulka kuu geeya, amuu kaa reeba, amuu maxay ahayto. Caruur bantaa la eg markay u baahan tahay, waad u baahan tahay hooyo, aabba waad u baahan tahay, hawshu waa fara badan tahay, wadankii bay ku cusubtahay, waatan xaamilada umulaysa, haddana waaba lasoo qolo. Iska aamusto. Ninkii markay tii u daysay sheekadiisibu iska sii wata. Maalin walba asagoo cabsan buu yimaada, maalin walba asagoo waa. Soomaaliduna gabadh caddaana ay sheekaysaa, waxay igu tiri, baararka markaan tagno Soomaalidu waxay tiri, "Waan fahmay wuxuu Ilaahay qamrada uga joojiyey. Ma qaadi karaan jirkooda qamraday," tiri. "Qofka Soomaaliga markuu cabo," waxay tiri, "wuu dagaalamayaa 90%." Wuxuu yiri, waxay tiri, "Way dagaalamayaan, mana garanayaan limitkooda. Waxaa markaad cabtid intaa iska jooji ee sidii biyihiiba isugu daldalaya." Buuqa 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 buuqa, buuqoodii baa bilowday. Ninkii isagoo cabsan buu mar alla markuu cabsan buu marna carruurta ku booda, marna iyadoo ku booda. Sheekadii intay soo socotay haddana uur kale ku qaaday gabadhi. Isku nuug bay qaaday. Uurkii kaleete yay uurkii kaleetay qaaday, waa soo umush. Ilaahay haddana wiil buu siiyey. Labadii isku nuuga iyo toddoba ay la timid iyadoo wadata, mise sideed ay la timid yay iyo sabaxii maalinta dambe yiri, "Waa iska intaa waxaa la siiyo ma uu shaqeeyo, yay wax ka siinaysaa? Ugu celi caruurta, caruurta iskuulka ha geey, caruurta ha kaa reeb, maa u kaalmeey. Waa aabe haddaad dhakhtar leedahay kuu dhex joog. Walaalo wiilee ceeli, walaalo waa iga tegin." Iyadoo umusha ku jirta caadi bay u dhashay wiilka oo 10 beri dhalan buu yiri, "Waxaan go'aansaday inaan guuro, aniga time ba iima haysid." Waa dhaqaaji. Dowladda u tago, wuxuu yiri, "Waxaan keligay inaan meel degaan rabaa." Meeshii buu degay. Gabadhii jaa go'aan bay gaartay. "War walaal, umul baanahay, 10 maalmood baan dhalanahay."
Walaalo, ha iga tegi. Walaalo, caruurtaan xagga uga tegaysaa? Adaa dhalay. Walaalo, maxaa kaasi? Dadkii oo dhan lala hadlay. May, naagtan iyo caruurteedaba waan isla nacay, buu yiri. Maxay ahayd? Anay madaxayna iga waasha rabtaa bis. Maxay ahayd? Kolleyba dee malaha baashan u cabayaa, lacag bay u baahan tahay, mana shaqaystee. Waxaa laysku khilaafay wixii oo dhan aan qamro ku cabee maalin walba keen iyo sigaar iyo balwad iyo balaayija. Adigu gabadhii go-aan bay gaartay. Iyadaa ii sheekaysay: maanta haddaad tagto ood maanta anoo liita oo 10 maalmood dhalan oo intaas cunugoo iskuul loo dirayaa taagan tahay oo sagaal cunug ay gurigaa dhex taagan tahay, waxaad ogaataa nolosha inta ka dhiman inaadan kusoo dhex noqonaynin. Maanta waa jilicsana, walaalo, hayga tegi, waa ku baryayaa. Maanta waa jilicsana, igu sin intaan iyar ka kaco. Macal salaama yiri. Dowladdu u tago, halkaasoo guriga layga bixiyo, meel baa degayaayo hor u dhaqaaq. Dhexday marada ku xirata, caruurteeda bay iska kaashata, sidii bay jikada ku istaagta iyadii umulood. Caruurtii waxay dhexda uga xirata. Hooyo fadhi ma hooyo umul gasho soo mooday. Gabadhii isla hadalka iyo isla buuqida sokor baa ku dhufatay iyo high cholesterol. Maa maxaan idin dhaho, maskaxdeena qofna iyo waalin. Bini aadmi kale intaad u naxariisanaysiin, qofna yuu inadan waalin. Waa waxaan markasta walle iyo bille iyo tolle saan gabadhaa afkeedaan ka furay oo afkeeda yaan ka wada sheekaysanaynaa. Sokorta daily bay u qaadanaysaa dawada sokorta. Ilaahay subxaanahu watacaala waa isla sheegsay. Markaasi go-aan gaarta. Bannaan guryaha ilmuhu yaalla barwaaqa taalle, nin aan shaqaysanayn muxuu isbixin karaa? Markuu 20 maalmood meel deganaayo da iyadana sir umushi malaha way kasoo kabatay, ayuu isagu hab hab irida ka baxa. Maanaad ileedahay inta guriga carruurta aabba iga furo yuriga soo galay buu dab buu yiri meel uma socdo, basementiga galay. Booliis bay igu wacday. Waxay ku tiri markuu diiday inuu ka baxo, idhaafiye. Waa la kaxeeyey, waa la xir, wuu soo baxay. Kuma u ekaanine, marka lasoo daayo haddana iridda soo istaago, yiri gurigan iyo waxaanoo dhan aniga caruurtayda iskale naaya. Aabahaya awowga maa ka keenta lacagta? Ilmahaygaa ku qaadataa lacag. Yaa waa soo fariista. War allaha allah hadduu yahay iga baxa. Waa diiday. Waa ugu yeerta haddana. Dowladda waa kaxaysata. Markaan 4 bilood baa loo jaray. 4 bilood markii loo jaray, fag bay tiri. Waxeedi bay aruursatay, magaalada way uga guurtay. Waxay degtay magaalada Windsor bay ahayd, waa ka guurtay, waxay degtay Hamilton. Tartiib women shelter bay degtay. Caruurteedii waxeedii bay ku xaraysatay. Wayaa u soo dhawaanaya. Isla markiiba guri iyo waxbaa markay ku jirta xoogaa guri baa loo diyaariyay. Gurigeeday degtay, waxeeday isagu haysatay. Macal salaamo. 4 bilood markuu ku jiray baa la yiri magaaladaasay degan tahay, magaalada haddaad lugta dhigto intaasoo sano jeelana waa ku gelinaynaa, Soomaaliyana waa ku celinaynaa. Taleefonna kama wici kartid, qofna uma diri kartid, mana salaami kartid, mana agmari kartid. Allah, gabadhii de markaasay waxay tiri gabadhii shelterka markaan ku jiray waxaan ka baqi jiray, bay tiri, inuu shelterka intuu iigu soo galo, intan wadada iyo intan albaabo xiran soo dhaafo, uu ninkaasi u dilo ayaan ka baqi jiray. Gabadhii communitygii dadkiiba u gurmadeen magaalada Hamilton deganaa. Maxay ahayd? Isla markiiba gaari bay baratay, bahal van o 8 siday lasoo baxdo, weynankii ka batay. Laysankeedii bay soo qaadatay, G iyo G2 maa la dhahaa, wixii bay soo qaadatay, gaarigeeday caruurteeda ku guratay. Raxmadu furan, halkaasay danteedii garato. Maasha Allah tabaarak. Maxay ahayd? Toy kaalay arag caruurteedii iyo ayadii intay ka fuqday oo dadkii magaalo ilbaxday oo walaal garab istaaga heshay. Wiil aada u wanaagsan oo Ilaahay kheyraa siiya helo oy qaraabo yihiinba u istaagay oo caawiyey gaari barasho iyo wax walba iyo wax walba. Luqadii ma garanaysa ilaan adigu.
Gabadhii maanta toole happy life bay ku nooshahay, caruurteedina halkaasay ku haysataa. Ayadina Ilaahay baan kuugu dhaartay, intuu labeenta wejigaada maanta waad ka labeensanaysaa. Caruurteedina saasay raaxa ugu haysataa. Afkay kala qaado markay kula hadasho, waxay ku leedahay gabadhaa hadalka ah laga guntay waxa weeyaan: "Ilaahayo, ado raaxadaan ii ogaa, maxaad cadaabtaan ogaa iigu hays, Ilaahayo." Gabadhaa markay ii sheekeynaysa waxay ku tirahdaa: "Canabey, qof uu Ilaahay xirxiray yaa la dhihi muu iska furfuro, waxaan iska dulqaado." Ninkaa waxay tiri: "Ilaahay baa ii xirxiray intaan 9 miya mise 10-kaa cunug uga dhalayay, Ilaahay baa ii xirxiray," bay tiri. "Maantana Ilaahay baa yidhi: 'Anaa addoontayda abuurtay, ka deg.' Maanta nolol raaxa leh oo aada u qurux badan oo Ilaahay u barakeeyey ayay iyada caruurteeda saa jeega ugu jiifaan. Faankeeday wadataa, inta ku gurato iskuulka geysato oo ka keensato. Hadda ninka u yaraa waa u 3 jir, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadday diyaarsatay daycare intay geysato, iskuul inay aado, luuqada barato, happy lifekaas ayay ku nooshahay. Samirkay u samirtayna markii horeetana isaga maxay ahayd isaga ciyaaray, because hadday sheegi lahayd inuu asaga roday life fara badan oo jeel uu gadi lahaa oo dhibtoon lahaa, laakiin way isaga aamustay. Walaal, waxay ku tiri: "Ilaahay baa la xisaabtamaya, iga daa caqri adduun midna wuxumaysto." Maxay ahaytoy balaayadan u cabayaa waa shay. Marka asagana hadda waxa weeyaan wuxuu joogaa magaaladii buu joogaayo, lifekiisa halkaasuu leeyahay. Maxay tahay hadba wuxuu rabaa kasoo sheegayaa Hodan. Marka hadda gabadhaa marka la yiraahdo nin marka la yiraahdo, waxay ku leedahay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim," bay ku leedahay. "Idhaaf, maxay ahayd waxaas ha igaga sheekaynin." Mar kasta waxaa ku jira: "Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo, adoo jannadan ii ogaa, maxaad cadaabtii ii waayis?" Can you imagine adoo 9 bilooda jaranjar intaad ka cararaysid, intuu ree kuga ceyrsanaayo ka haadi yaa? Subxaan Allahi maalik alquduus. Waxa weeyaan dad waa Ilaahay qamrada inooga xanibay iyo balwadda. Marka waxa weeyaan gabdhahu intaydan jaranjaradaha ka dhicin oodan bilaa idin soo gelin, maxay wax walba naftiina wax idinkaga muhiimsan ma jiro. Gabadha Kanaday joogto qaliinka kula orodoo diyaariseen, can you imagine meel lacag layska rabiyo Africa haddii arrinkaasi ku dhici lahaydoo aynay awoodeen ama dhaqaatiirtu markiiba aanay qalabkan ay ku fiirinaysa haysan, gabadha iyo cunugaaba waa isku dhiman lahayn. Laakiin Ilaahay casaa wajal ayaa wadan wanaagsan keenay oo markiiba problemkii dhag decision la gaarayo, inta la jeexay cunugii laga soo saaro, labadoodiiba la kala badbaadiyey, un dhiigbax iyo wax dambana Ilaahay ku keen. Maxay tahay, laakiin aad bay u dhiig baxday aad. Waxay gabadha igu tiri: "Dhiiggii oo iga socdo ayaan israadaabay," tiri, "carruurta iyo qaracmin oo dhiigga arkay. Markaasaan wax alla mixii marayaala inta bacgaarbad qaato maryihii dhan ku tirtiray basement, meesha basementigi intaan ku tirtiro ayaan ku guraa, ku guraa, ku guraa ilaa," waxay tiri, "ilmaha markaasaan bacdaafka ugu xiray, carruurteedu inay aragtaan diidaya, dhiig baxaan dhiig baxay." Subxaana Allahi maalik alquduus. Marka dumar wax arkay wixii guryaha hoostooda ka jirana Ilaahay baa, Allahana asturo, Allahana xafido, silaalihi. Asalaamu calaykum waraxmat.